Hello, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastaad joogtiin, asxaabteyda YouTube, aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Waa mar kale iyo Maamo Soomaali ahaa. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago shan calaamadood oo keenta burburka reeraha isqaba iyo isfaham waaga. Shanta calaamadood haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed aad bay inoogu badan tahay. Qayb raggaa iskale, qaybna dumarkaa leh, dumarkaanay u badan tahay. Fariintayda marka waxaan u gudbinayaa dumarka Soomaaliyeed. Number one waxa weeyaan, number one keento reeraha furniinka ama dadku in la kala fogaado ama guurka in la kala tago. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan waa marka qofku uu isagu rabo in la tuso jacayl, rabitaan, la care gareeyo asaga, qofka laga dadaalo qofka. Maxay ahayd arrinkaa? Ragguna way leeyihiin, dumarkuna way leeyihiin. Guur laba qof markay isguursato, labada qof qofba qofka kale waa inuu ka dadaalo, qofba qofka kale waa inuu naxariisto, qofba qofka kale waa inuu ka ilaaliya waxa uu dhibsanayo. Laakiin qof guurku marka uu noqdo, marka uu qof uu rabo asaga in jacayl la tusiyo, asaga in naxariis la tusiyo, asaga in la daryeelo, asaga in la xanaaneeyo, asaga inaan hadal xun la dhihin, asaga wax walba in loo sameeyo, asaguna qofka kaleeta asaga jacayl saayida in la tusiyo, asaguna uuna qofka kaleete uu rabo naftiisa kaliya un in la jeclaaday ee qofka kale aanu tusin jacayl, naxariis, rabitaan, qiimeyn. Laakiin qofka uu rabo asaga in la qiimeeyo, asaga in la jacayl la tusiyo, asaga in loo naxariisto, asaga in wanaag wuxuu rabo la sameeyo, isagu in naxariis badan oo jacayl iyo rabitaan badan la tuso. Laakiin qofku uuna qofka kale tusin naxariis badan iyo rabitaan badan iyo jacayl badan iyo, maxay ahaytoy, sida uu maaragtaa dareen lamida dareenka qofka kale tusayo, naxariis lamida naxariista qofka kale tusayo, rabitaan lamida rabitaanka qofka kale uu tusayo, maxay ahaytoy, xushmad iyo respect lamida kanka qofka kale uu tusayo. Ee qofku rabo asaga giver, asaga in jacayl la siiyo, rabitaan la siiyo, naxariis la tusiyo, hadal wanaagsan la dhaho, maxay ahaytoy, wax walba isaga in laga dadaalo qofku. Laakiin qofku uu rabo asagu intii in la eg inaanu celinin, ee rabo isagu noqdo receiver of jacayl, wanaag, respect, xushmayad, asaga wax walba in loo sameeyo, laakiin isaga uuna rabin qofka ay isqabaan inuu intiioo kale u sameeyo, uuna rabin asaga inuu la respect gareeyo uu rabo, laakiin qofka kale inaanu respect garan uu rabo, qofka kale jacayl iyo care iyo love inuu tusiyo asaga rabo, laakiin isagu aana rabin inuu qofka kale intiioo kale tusiyo, raba isaga in naxariis badan la tusiyo asagu, laakiin rabin naxariista inuu qofka kale tusiyo, asagu raba in la qiimeeyo mar walba, laakiin isagu qofka kale inuu qiimeeyo uusan rabin. Xariirkaasi dhinac buu u bataa marka labada qof, qofna uu 100% geliyo guurka ama qofka uu siiyo, qofka kalena aanu receiving u soo celin intii oo kaleete oona wanaagii. Guurku waxa uu ku socdaa qofku markuu jacayl ku tusiyo, adiguna inaad jacayl tusiso, naxariis marka uu ku tusiyo, adiguna inaad naxariista u naxariisato, tusiso, u celiso, markuu ku xushmeeyo, adiguna inaad xushmeyso. Taas ayay guurku uu ku dhismaa, waayo guurkaasi labada qofba wuu benefit garaynaya. Laakiin guurku markuu noqdo qof wax walba inuu receive gareeyo, qofna aanu intii in la eg aanu helin, guurkaasi ma sii socdo. Wuxuu noqdaa miisaanku wuu kala dheeraadaa, dabeedna hoos buu u dhacaa, dabeetana wax badan ma shaqayso. Marka qofka me asagu raba in wax walba loo sameeyo, la care gareeyo, la jeclaado, laakiin aan rabin qofka kale inuu jacayl tusiyo, taa iyada ah ragga Soomaaliyeedna In badan baa ku dhaqanta oo tiraada, "War naagta layskuma kibriyo, naagta inaad jeceshahay lama tusiyo." Dumarka Soomaaliyeedna in badan ayaa rabta ninku inuu madaxa u salaaxo, maanta o dhan madaxa qabto, maanta dhanna heblaayaani dhaho, ayaguna "I love you" inay dhahaan aan aqoonin, ama ay respect tusiyaan, ama caawo dhan ismacnaynayoga fuurka taagay. Maxay ahayd? Oon aqoon how to express qofka inay u tusiyaan inay jecel yihiin oo ay ka appreciate garaynayaan wanaagga uu u samaynayo, jacaylka uu tusay aan aqoonin. Taasina dhibkaasay keentaa. Markaa ragow, hadday gabadhu idiin marka ay gabdhuhu naxariis iyo wanaag iyo waxqabad iyo soo dhoweyn idin tusaan, casho wanaagsan marka intay ku kariso, ku dhididoo ku dhibtootay ku kariso, ha hilmaamin "Thank you very much, abaayo, casho macaan baad noo samaysa," because iyadaa kusoo dhididay, adigu kumaad soo dhidida. Aad iyo aad baad walaal u mahadsanta. Marka ay guriga intay nadiifiso, guriga curfay, ama dharkaaga intay soo dhaqda xaaskaagu, ay kuusoo laalaabto, kuusoo kaafeerayso, kuusoo dhigto, waa inaad tirahdaa "Thank you, abaayo," because intaas haddaad single tahay waa inaad adigu qabsataa. Gabadhu shaqaale maahana, waad isqabtiin. Waa inaad intiioo kaleet hooyadu marka ay reerka iyo caruurta ku filantay, adigana ku xushmayso, ku respect garayso, giftigeeda iyo qiimaheeda iyo ha hilmaamin iyo madaxa intaad ka shumiso "Abaay, thank you" inaad ku tiraahdo. Gabdhaha Soomaaliyeed, odaygu markuu idiin soo shaqeeyo oo wuxuu maanta o dhan idiin soo dhidido, idiin yimaado, uu aabbo reerkiisa iyo ilmihiisa jecel yahay, idinkuna intoo kaleeta wuu idin jecel yahay. Waad mahadsantahay, aabba fiican baad tahay. Intaad dhinacyadaada fiirisid, gabdhaha keligood caruurta korinaya ama aabbayaalka ilmahooda ka maqan, waa inaad adigu odaygaaga, ama laba markaa isguursatay haddaatiin, odaygaaga waa inaad uga mahad celisaa marka uu reerkiisa wanaag iyo jacayl uu ku tusiyo. Waa inaad adiguna uga mahad celisaa. Number two, arrintan waa arrin sax. Guurarka Soomaaliyeed waxa ugu badan ee burburiya waa muran ismarila ah, waa qof isla quman isagu inuu saxan yahay, ma garatay? Waa nin kibirsan oo isla saxan. "Naag baa tee, maxaad sheegaysaa?" Sidii qoladii xidid ree xididka, "Hooy, bilcaan baa tee, maxaad sheegi haday balay?" Ma garat? "Bilcaan baa tee, maxaad sheegi?" Nin aaminsan inuu asagu nin yaho saxan yahay, dumarkuna aanay hadalkooda dhegaysan, oo ninku isla fiican yahay always, maadaama uu nin yahay inuu asagu saxan yahay, xaaskiisuna uu qaldan yahay. Iyo gabadh iska aaminsan gar iyo gardarraba iyadu inay ninkeeda caayi kartoy ku saxan tahay, inay ninkeeda reerkiisa aflagaadeyn kartoy ku saxan tahay, inay ayadu qofkay rabta ay la hadli kartoy ku saxan tahay, ninkeedana ilaaliso wax kastaba, inay ayaduna qof isku haysta asaguna inuu saxan yahay. Qaladkiisa marka la damca in la tusiyana muran iyo indhacadays iyo gariir, "Maaniga, maaniga, anaa saxan, adaa qaldan," oo aan aqoonin "Sorry, waan qaldamay." Bini aadmi baa taa, waa qaldamaysaa. Markaad qalad samayso, guurka shuruudihiisa wax ka baxsan, ama aad qofka ku xadgudubta aad isqabtiin, waa inaad tiraahdaa "I'm sorry." Qofku markuu intuu qaldamo qaladkiisa ku qirto, ku dhaha "I'm sorry," waxay relief waxay ku siinaysaa, okay, ma garatay? Marka mar walba qof isla quman haddaad reer inaad khatar rabto, bini aadmi baa tahay, ma dhamid, qaladkaaga lagama dhamo. Gabdhaha Soomaaliyeedna raggu haddii la caayo way ka damqadaan. Anaa wiilal badan dhalay. Raggu cayda way uga nugul yihiin dumarka. Cay ma jecla, oo ma jecla aflagaado, oo ma jecla yasitaan erayga aan intaan iska buuqbuuqnoon iska hadadalno aanu malaynayno raggu inaanay xasuusanaynin. Raggu way xasuusanayaan, waynana kala fogeynaysaa, wayna kaaga cuqdadoobayaan ninkaagu. Adigu annagu dumar haddaan nahay, marka nala caayo way isku soo dhegdhegnaa, ama kalmad xun nala dhaho, ama si xun naloola hadlo, dhag mana hilmaano, qalbiga kama saarno. Laakiin ragga saan rabnaan ula hadalnaa. Realityguna waxay tahay inaan isla qumanaano. Haddaan isla qumanaano, ninku qof muran la soo taaganoon weligiisba jid qaadanaynin waa lagaa tagi, goorkaaguna waa ku burburayaa, dantaaduna kuma jirto. Marka haddii qofka qaldamo, qofka kale raalli kale raalli noqo ha noqdo. Dumarka Soomaaliyeed waa qaldamay, raalli noqo aan baran ma naqaano, waa muranka iyo cadaysku inooma wanaagsan. Ragguna hadaad qaldanteen, qaladkeena qirta. Number three, waxaa jira dad farxadooda without qofka ay isqabaan aan faraxsanaan karin, oo aan life kala samaysan, oo aan shaqo kala qabsan, oo farxadooda iyagoo og qofkan shalay inay isku yimaadeen, oo shalay intayna qofka isbaran faraxsanaayeen, qoslayeen, saaxiibo lahaayeen, Wax baranayeen, shaqaysanayeen, life haysteen, nolol haysteen. Marka ay guursadaan, indhahooda, qalbigooda, farxadooda, wax walba ama ninkiisa nin naagtiisa kusoo kooba ama naag ninkeeda kusoo koobta, oo farxadaada independent ku noqda qofka ku qaba, dependent ku noqda qofka ku qaba, sidii ilmo yaroo waalidkii sugaya ama ninkii un sugaya, ninkii un taleefonkiisa sugaya, ninkii kantaroolaya, ninkii dabagelaya, aan faraxsanayn, ninkii hadduu soo wacayo anxiety ku dhacayso, maxaa ku dhacay, warwarayso oo babysit garaynayso. Nin naagta markay adeeg aado taleefonka haysto, xaggeed aad naya, xaggeed jirtaa, haddayna soo wicin warwaraya, walbahaaraya, haddayna la hadlin maantoo dhan obsessed qofka kale farxadiisu ku xiran tahay, oo haddii qofkaasi wuxuu ku farxa dhahana faraxsan, haddii kalena aan faraxsanayn, adduunka si oo dhanba kusoo koobay qofkanay isqabaan. Ma fahamto? Marka haddaad qofka obsessed aad ku noqoto oo aadan adigu sidii ilmo yaru dhalay qofka ku daba dhigto, guurkiina wuu baaba'aya. Qofkaanu waalidkii dhalay ayuu kasoo tegay. Close the door.
Your nephews are here and
Who is my nephew? Soraya and kids?
Yeah.
Okay, close the door. I'm doing a YouTube.
Ma seexatay?
Maya, video baan samaynayaa. Ma fahamto? Marka waxa weeyaan inaad farxadaadu aanay ku xirnaanin qofka aad isqabtid, ee aad adigu noqoto sidaa iminka aniguba aan markasta anoo keligay idinla hadlo, inaad farxdiin, qosashiin, noloshiina aad wadatiin, oo aydan qofka aad isguursateen laba qofoo siman inaad tihiin aad u aragtid, ee aadan noqonin ilmo yar oo qofkan lugaha ku dhegan. Qofku wuu kaa cararayaa. Reerkii dhalaybu qofkani waa weynaaday, ilmanimo waa ka koray, reerkii dhalaybu uga soo tegay. Inuu xor noqdo qofka. Haddaad dependent ku noqoto oo mar walba farxadaada inuu kaa farxiyo una aad shaqo uga dhigto, wuu kugu daalaya, wuuna kaa tegaya. Arrintaa iska ilaali. Number four, maxay ay tahay? Number four waxa weye number four waa ballanka baxyo. Ballanka baxyo, qofka ballanta ka baxa, qofka wax kasta oo lagu ballama ballanta ka baxa waa beenaale. Qofka ballanka baxyada yaqaana oo wax kasta intii maanta faamiliga la wada hadlo, wax lagu ballamo, mar walba wixii lagu ballamay kasoo noqda, who doesn't have no commitment. Qofku marka aad maalin walba ballan u qaado oo aad ballanti ka baxdo, ood wax kula ballantay inaadan mar dambeeta ayna dhacayn, oo aad soo celiso, oo aad waxbaan samaynayaa ballan ku qaado oo aadan wixii samayn, oo waxbaan joojinaya aad ballan ku qaado oo aanad ku samayn, waxay dhaawac weyn u keenaysaa reerka. Qofkii ballanta aad la gashay markaad dhowr jeer ballanta ka baxdo, wuxuu ku arkayaa guurku inaanu important u ahayn qofkaana, inaanan qofku ballanta uu kula galay inaadan important ku ahayn, because haddii aad qof important muhiima ku tahay ballanta kula galo, qofkana wuu kasoo bixilaa. Minas kuma qiimeynayo qofku mar walba intuu ballan kula galo kaaga baxo. Qofku sidaasu aaminaya, wax dan badan kaama laha. Taasina waxyaabaha in lagu kala taga keenta ayaa ka mid ah. Ee ballanka baxyada ha layska ilaaliyo. Raggaana u badan, ragga Soomaaliyeed maalin walba iyagoo reer leh oo gabadh yaroo caruur haysa qabaan ayay ku ballamaan inaanay dumar kale la hadlayn, dumar kale afka la gelin, ay reerkooda dhaqanayaan, kumana ekaadaan. Ee maalin walba balaayo iyo salfoonkooda ayagoo dumar kale tagsiya usoo dirayaan oo dabada kaga jiraan ayaa la arkaa. Markaasay gabadhii iimaanku intuu ka tago oy maseyrto ayay reerka tiraahdaa, "Ninkani kuguma qanacsanee, iskaga tag." Markaasoo halkaa buuqiyo problem reerka uga bilowda, loomana baahan. Arinta shanaad ee ugu dambaysa ee dumarka Soomaaliyeed reerahooda ku burburaan ee aan rabo inaanu sheego oon aniguna soo sameeyey, dumarka Soomaaliyeed marka aanu ninka wax ka tabanno ama hawshu naga badato ama aanu qalad ku aragno, gafuurkaan taagnaa, waan xanaaqnaa. Sometimes aamuska way fiican tahay inaad aamusto ood qofka baana u aamusto, laakiin waa goorma? Qofka waa inaadan darbiyada soo jirin, oodan ciyaalka dilin, oodan bala isku samayn, Oodan gafuurka taagan, oodan reerka gabagabayn, adigoo u malaynaysid waxa aad dhibsanaysid ninkaagu inuu maskaxdaada akhrinayo, ama nin u malaynaya naagtiisu inay maskaxdeeda akhrisanayso. Qofna qofka kale maskaxdiisa ma akhriyo. Labada qof nolol ma rabtaa? Waa communication, wada hadal. Reer maxaa lagu dhaqaa? Wada communication, wada hadal. Haddaan wada hadal jirin, reerkaas wuu burburaya oo qofba goonidiisa wuxuu qabo isaga dhaadhiciyo. Dumarka Soomaaliyeed ayaa arrintaa u badan. Isku kalsoonow oo ha ka baqin. Waan ka baqnaa ragga exactly waxa aan ka tabanayno inaan u sheegno. Ninkaaga waxaa dhibka keenaya oo aad ka tabanaysid u sheeg: "Waxaasaan kaa tabanayaa." Markaad u sheegto oo u sheegto oo uu kaa dhagaysan waayo oo uu kaa joojin waayo, markaasa inaad ka aamusto ood go-aankaagana, aamuska hadduu xallin waayo, go-aankaaga aad gaarto ay imanaysaa. Laakiin ninku qalbigaaga waxaa laga yaabaa waxaan jirin inaad tuuntay oo aad u xanaaqsan tahay oo aad gafuurka u taagaysid ood adna maskaxdaada u wareerisay, reerkiina u wareerisay, ninkiina aanu warka hayn ee uu leeyahay: "Warnaagtan shaydaanta oo mar walba gafuurka taagayso, maxaa ka qaldan?" Marka haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedow, qofba qofka kale, reerka isqaba, wada hadalku waa dawada reerka. Aan wada hadalno, waa aan heshiin. Markaad wax kala tabatiin, please and please and please, wada hadla. Qofba qofka kale, qofku waa bini aadmi, waa qaldamaya. Haddaad wax ka dareento ama niyadaada ayaaba in badan waxaan jiran istusisa, specially dumarka haddaan nahay, ka wada hadl adoon xanaaqin oo buuqin. U sheeg: "War, waxaanaan kaa dhibsanayaaye, maxaad u samays?" Dawadu markaasay ku imanaysaa. Laakiin caawiya berri gafuurka haddaad taagto, caruurta layso, reerka adan cunto u karin, wax qarribto, ninku maskaxdaada ma akhrinayo. War ninow, adiguna haddaad caawiya barri iswareeriso, gabadhu maskaxdaada ma akrinayso. Qaar badan ayaan idin rajaynayaa. Inta shantaa calaamadood waa waxa qofka reerka dumiye ugu badane. Haddii reerku dhaqaala yari iyo wax kaloo kale iska jiraan, uu reerku wada hadlayo oo uu wada communicate garaynayo oo uu wada shaqaynayo, oon kibir iyo nin aniga un qof raba asaga kaliya in la jeclaado isa ka jirin, kibir iyo isla weynan aysa jirin, oo aysan la kala aamusin, ee qofna uusan dhihin qofku waxaan dhibsanaya ha dareem, oon ballanta laysaga bixin, reerkaa dhaqaaluhu waa wax fudud, because dhaqaale laba qof markaa tiin waa waxaad shaqaysan kartiin oo noloshiina soo saaran kartiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope inaad waxaan idinkala hadlayo wax ka barateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.